Dabashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida, wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo, waa 2025, waa bishii sideedeedii, dabcan waa Juun, waa bishii lixaad ee waaxda aqalka dowladda dalka Maraykanka ee White House-ka ayaa waxay ku guuleysatay, sida muuqata baa layidhi, dalabkeedii ahaa in maxkamadda racfaanka ee dalkaasi ay keento wax loogu yeedhay go'aan kaba dambaysa oo ku aadan in xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka laga mamnuuco wakaaladda wararka Associated Press. Waryihii ka socday wakaaladaasi ayaa gebi ahaanba laga joojiyey, baajkiina laga qaaday uu ku geli jiray Aqalka Cad, kadib markii ay diiday wakaaladda wararka AP inay aqoonsato Gacanka America, the Gulf of America, oo uu magaca ka bedelay madaxweyne Donald Trump, kaasoo horey loo odhan jiray Gacanka Mexico. Waxaana weli wakaaladda wararka Associated Press ay isticmaalaysaa magacii hore ee Gacanka markaasi Mexico, halka Gulf of America uu madaxweyne Donald Trump uu qaraar uu ku bixiyey. Dabadeedna iyadoo dowladda Maraykanku arrintaasi ay ka jawaabayso ayay bishii Abriil 8-deedii waxay go'aansatay in ay ka caydhisay wariyaashii wakaaladda Associated Press ee ka howlgelayay, ayaa la yidhi, gudaha Aqalka Cad, kuwaasoo accesskii ay lahaayeen hadeer laga tuuray. Maxkamadda ayaana markaasi ay ka dalbadeen. Maxkamadda hoose ee heer federaal ayaa goorsii horeysay ku tilmaantay sharci darro in dowladda Maraykanka ama Aqalka Cadi uu u diido qaar ka mid a wariyaasha, laakiin dowladda ayaa racfaan ka qaadatay, racfaanka iyana ku guulaysatay. Wakaaladda wararka ee AP ayaase ku adkaysanaysa in aysan arrintan ka hadhi doonin, waxayna sheegtay in ay maxkamadda sare ay la aadi doonto. Haddeerto hal maxkamad iyo hal maxkamad ayaa la kala haystaa. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda Poland waxay ku dhawaaqday inay joojisay 32 ka mid ah diyaaradihii caanka ahaa ee Black Hawk Down, Black Hawk aan dhaho, ee caanka ku ah Black Hawk Down filimkii la odhan jiray ee Muqdisho lagu soo riday, oo ay ka dalbanaysay dowladda Maraykanka. Sidaas waxaa ku dhawaaqay war qoraala oo degdega oo ay soo saartay dowladda Poland oo sheegtay inaysan doonaynin inay ku sii milanto hanaan noocan oo kale. Haddeerto sida ay xaaladdu ay tahay, gaar ahaan arrinta markaasi siyaasadeed iyo arrinta markaasi bay-adu, nooma saamaxayso inaanu sii wadno hanaanka dhinaca soo iibsashada 32 diyaaradaha ay samayso shirkadda Lockheed Martin Corps loo yaqaano. Waxaana ku khasbannahay in aanu ka shaqeyno arrimo kuwan ka duwan, ayay tiri, taasoo ah sii socodsiinta qadiyaadka qaarkood, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda dalka oo loo yaqaano Greg Polak. Dowladda Poland ayaa ka mid ah waddamada tarbeelka ay doonaya inay alaabihii Maraykanka uu lahaa iyo hantidii Maraykanka oo dhan ay joojiyaan ay ka gadanayeen, ayadoo cadaadis aad u xoogan ay tana ku noqon doonto madaxweyne Donald Trump oo isaguna cadaadis dhinaca dhaqaalaha ku haya dalalka reer Yurub, kadib markii birtii iyo naxaastii, almuuniyadii labadaba uu saaray lacaga dheeraada oo 25% ka bilaabanaya, 50 ku idlaanaya, oo loo yaqaano lacagta iibka iyo tacriifooyinka. Dhinaca kalena, dowladda Bangaladesh ayaa ku dhawaaqday ugu dambeyntii inay qaban doonto doorasho bisha Abriil ee sanadka dambe. Hogaamiyaha aadka loo jeclaa ee maalqabeenka dalkaasi Maxamed Yunis ayaa sheegay in dalku uu qaban doono una dareeri doono doorasho sanadka dambe, isagoo sheegay in dowladdiisu xilgaarsiin keliya ay ahayd. Waddankan oo qalalaasihii ka dhacay uu keenay in haweenaydii dalkaasi dul saarnayd ee Sheekh Xasiina loola jiray ay fakato bishii Agost, kadib markii dadku ay bursadeen qalalaase ay ardadu sameeyeen laajligeed, ayaa khudbad uu ka jeediyey aqalka uu jeediyey telefishinka qaranka, qarankana uu kula hadlay, ayuu ku caddeeyey inay haatan ay go'aan kama dambaysa gaadheen. Wuxuu sheegay in xisbiga Bangladesh Nationalist Party BNP uu noqon doono mid ka mid a kuwa ka qayb qaata, mucaarad iyo muxaafid baa la isugu yimaado, ayuu yidhi, bisha Abril ama bisha afraad doorashada weyn. Maxamed Yunis oo isagoo haysta shahaadada sare Nobel Peace Prize oo uu ku mutaystay inuu dhaqaalee jiray dadka danyarta ah sanadkii 1970-kii markii uu noqday jeeble dadka deynta amaahiya, ayaa hadeerta ah ninka ugu maalqabaysan waddanka Bangladesh, wuxuuna bankigiisa caanka ee Green Bank uu ka mid noqday kuwa ugu waaweyn ee dadka dhaqaalaha siiya. Waddanka Talyaaniguna ugu dambeyntii waxa uu ogolaanayaa in la dhegeysto dadka, ayada oo la qaadayo codka dadweynaha ee aftida, taasoo dadka lagu weydiinayo in wax laga bedelo hanaankii lagu qaada jiray, ayaa la yidhi, markaasi dhalashada. Waxaana meesha laga saaraya markii ugu horreysay in dadka loo tixgeli doono luqadda Ingiriisiga. Dadka aan aqoonin luqadda Talyaaniga ayaanan heli doonin dhalashada, sida ay sheegayso haddii la ansixiyo dastuurka cusub. Tan ayaana lagu tilmaamay aftidii ugu ballaadhneed ee Talyaaniga uu qaado tan iyo dagaalka labaad ee dunida. Waxayna doonayaan in dadka lagu xidho luqadda haddii ay doonayaan inay qaataan dhalashooyinka. Dad badan oo Afrikada madow ka yimid oo luqadda Ingiriiska yaqaana ayaan ka saynin luqadda Talyaaniga, sidaa daraaddeedna aan isku hawlin. Laakiin haddeer haddaad doonayso inaad Talyaani noqoto, waxaad ku khasbanaan doontaa inaad luqadda Talyaaniga aad si fiican u barato. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qofna waxay ku mudaharaadayaan afaafka xafiiska ra'iisul wasaaraha la holi waayey ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, kuwaasoo dalbanaya in loo soo daayo eheladooda waxa ka nool iyo meydadka qaar ka mid a eheladooda ay gacanta ku haysa ururka Xamaas.
Ee Iran proxy uu u yaqaano Maraykanka. Dadka ayaa markii dambe isugu soo baxay fagaaraha loo yaqaano fagaaraha lahaystayaasha, Hostage Square, halkaas oo ay kaga dhawaaqayeen dadka hala soo daayo, waxayna ka dalbanayeen nidaamka Netanyahu iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo daayaan. Naciim Nakats oo ka mid a dadka caruurteeda gabadhay dhashay halkaas lagu haysta ayaa ku dhawaaqday in gabadheedu goortii horeysay ay dhimatay kadib markii ay sheegeen inay dhibaata soo gaadhay. Ciidanka loo yaqaano Xamaas ayaa iyaguna war qoraal ay soo saareen maanta waxay sheegeen in qayb ka mid a meelihii dadka nooli ay joogeen Israa'iiliyiinta ciidanka Israa'iil ay ku gadaaman yihiin, sidaa daraaddeed ay jiraan madaafiic iyo duqaynta loo adeegsanayo madaafiicda goobta oo ku soo dhacaysa agagaarka goobtaasi, sidaa daraaddeedna ay dhalan karto dhimasho daqiiqad kasta ah. Haddii ay dhimashadaasi dhacdana ay Israa'iil tahay cidda loo qoolayo inay geysatay. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaan aaminsanayn, ayaa layidhi, dadkaasi in geriya nolol midnaba lagu soo furto, wuxuuna beddelka aaminsan yahay in la qaado tallaabooyin ay ka midka tahay, ayaa layidhi, gaagontirka waxa ugu yeedhay ururka Xamaas. Xamaas ayaa hadeerto meelo badan ay kaga furmeen docfaruur kadib markii dagaal dhexdoodana la bilaabay. Koox horey uga tirsanaan jirtay Daacishna ay sheegtay inay ku biirtay dagaalka ka dhanka Xamaas ee Qasa, kuwaasoo ka mid ah dadka Qasa ku dhaqan. Ugu dambayntii, qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh, dowladda Iiraan ugu dambayntii waxa ay gacanta ku dhigtay waxay raaraadinaysay. Sirdoonka iyo hay-adda warwareynta basaasida iyo xuraanka ee dalka Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay nidaamka Israa'iil xogteedii 70kii sannadood ugu dambeeyey, nuxdii iyo nuxurkii ugu muhiimsanaa, dukumentiyo kumanaan iyo kumanaan dukumenti ah, kuwaas ay ku jiraan, ayay yidhaahdeen, weeraro la qorsheeyey, goobaha nuclearka Iiraan inta ay ka taqaano, inta ayaga nuclear u yaallo, qorshayaal kale oo Israa'iil iyo hubka isticmaasho, howlgalladeeda iyo materialka ay isticmaasho, agabyada loo adeegsan doono, iyo sidoo kale dadka farta ka xidhan, hanaanka isku xidhan ee weerarada dhinaca cyber attacks loo yaqaano dhinaca internetka, qorshayaasha loo yaqaano qaarijinta, assassinationska, weerarada dhinaca droneka, diyaaradaha isduuliya, gaadmada sabotageka, iyo sidoo kale weerar iyo weerar celiska ay noqon doonaan kuwa ugu badan ee hadeerta ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena waxay heleen fikrad saynis oo ku qorneed habmaamuuska iyo manifestka la qoray, kuwaas ay ku tilmaameen mid aad u weyn, iyo in aysan hanaanka Israa'iil oo dhan uusan ku dhisnayn wixii loo yaqaanay the Non Proliferation Treaty, oo ahaa heshiiskii ka hortagga isticmaalka hubka nuclearka. Waxay sheegeen in xogtan laga faa'iidaysan doono, la falanqeeyey, isla markaana si wanaagsan loo fahmay, lana ogaaday in Israa'iil ay hadeerto ayaga ay u soo gashay shabaqa. Sida muuqata, weli waxay sheegeen inay kala hufayaan wararka, qaybo ka midana ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Ururka ugu sarreeya wadaadada waddankaasi Iiraan ayaa aaminsan inay tani tahay guushii ugu weyneed ee dhinaca siyaasadeed ee gaadhaan in dhaweyto, waxayna u arkaan hanaanka noocan oo kale inuu yahay sirdoon sirdoonka hortegaya. Dhowaan ayaa la ogaaday inay Israa'iil si aad u xooggan ay uga hortegaysay sirdoonka waddanka Iiraan, oo ay sheegtay in uu farabaas ku hayo. Dhowr jeerna horey waxaan u tabinay in saldhigyo kala duwan oo waddankaasi ku yaalla Israa'iil ay indha-indheeyeen, islamarkaana dhegedhegeeyeen dad ay lacag siinayso Iiraan oo ah sirdoonnada waddankaasi Israa'iil oo ayagu laba canleenaya, islamarkaana qaadaya tallaabada loo yaqaano midig ka dhow, bidix ka dhow. Amaanaal.